Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Barnaamijkan waxaan codsanayaa in aad gaarsiisaan beesha Soomaaliyeed ee Isaaq la yidhahdo, beesha Dhulbahante, beesha Fiqishini, beesha Gadabuursi, beesha Gabooye iyo beesha Ciise oo iyagu reer waqooyi ah. Sidoo kale haddii aad dadka Soomaaliyeed oo dhan la wadaagto, way iyaduna habboon tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad, haddii aan qodob macnale ka hadlo, inaad dhadhamisaan. Si aad u wada dhadhamisaanna in aad isgaarsiisaan, subscribe-na si aan u wada xiriirno. Fadlan YouTube-kan ku darso oo wax ugu darso. Hawsha dhinac baad ka leedahay, aniguna dhinac baan ka leeyahay. Dantan ka hadlahayna waa danta Soomaaliyeed oo qofka si u arko, qof way xanuujinaysaa fikirkaygu oo dan uma arko ba, laakiin ugu yaraan haddaad wax uun ila wadaagto, subscribe dhaho. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dagaalka madlan ee ka dhaha. Dagaalka soo dhacay maaha, dagaalkii soo dhacay ma aha, dagaalka madlan baa la yidhahdaa ee Qoruluud, Lascaanood, Buuhoodle, Burco iyo Hargeysa, Berbera iyo Boorame iyo Ergabo. Dagaalka madlan waxaan doonaya dadka Soomaaliyeedow, dadkaa Soomaaliyeed ee uu dhiigu ka daadanayo ee maalin walba isdilaya, dagaalkoodu ma istaagaya? Yaa garle, yaa gardaran? Waa gaari doonaa inaan ka hadlo, laakiin waxaan doonayaa war dadkan bilmathalan aan idhahdo beesha Isaaq iyo beesha Harti dhiiggoodu goormuu joogsanaya? Ma joogsanaya? Yaa ku xiga oo haddana dhiiggoodu isku daadan doona? Dhiiggaasi ma istaagi karaa? Waxaan jeclaan lahaa haddaba waxa haddaan asalkooda waxa haddaan la helin oo aan laga hadlin, faracoodu wax macnaa ma yeeshaan. Dhulbahante, Fiqishini, Gabooye ama Harti aan idhahdo, Harti iyo Isaaq ma waxay isku hayaan geel la kala dhacay? Ma waxay isku hayaan habla la iska kufsaday? Ma waxay isku haystaan? Maxay isku haystaan? Wax aan naqaano oo aan dhaqan u lahayn qabaa'ilka Soomaaliyeed, ilaa waa qabaa'il, miyay isku haystaan? Maya, waxay isku haystaan wax aanaan lahaan jirin, aynan isku dili jirin oo siyaasad la yidhahdo bay isku haystaan. Siyaasaddaasi maxay leedahay? Waa asalkiiban horta asalkan qaadanayna marka hore, faracyada aan hadhow tagnay. Waxaa la isku haystaa laba mabda oo la yidhahdo waan go'aynaa, marka aan go'aynana Ingiriisku intuu joogi jiray anigaa xakuma, oo Isaaq waa sidaa leh. Inta uu Ingiriis haystay berigii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiisku noo yimaadeen, intii Ingiriisku haystay anigaa maamulaya, calan buluugoo waxba igama gelin, dowlad aan wada ahayn waxba igama gelin, waa go'nay, dadkaygu sidaasay doonayaan, shacabkaygu sida anigu aan rabo waa inaad yeeshaa. Dhulbahantow, geelaagu meeshuu daaqo, arigaagu meesha uu daaqo, gogosha adiga iyo xaaskaagu aad seexatiin anigaa xakumaya, calankaygaa saddexda diilimood iyo shahaadada leh keliyaan la sugi karaa. Iyo Dhulbahante ama Harti ama iyo inta kula jirta oo leh Kaamaynaan yeelin. Calankaas buluug ahaa calan noo ah. Ingiriis waa naga baxay. Ingiriis ma nihin, Ingiriis nama dhalin. Markuu naga baxayna dal Soomaaliya la yidhaahdo ayaan noqonnay. Sharciyadna taa kaasaa haystaa, kaagu sharciyad maaha, kugumana raacsanin, yeelina weyno. Waayo haddaba inta labadaa fikir taagan tahay, labadaa fikir intay taagan tahay, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, dagaal ma joogsanaya? Dagaalkan ma istaagaya? Maya, waa dagaalka madlan baan bixiya. Marka Gadabuursi waa ognahay ama Samaroon guuxa ku jira, qaar iska caada qaatayaala iyo qaar doqomo ah iyo allow sahal ha yeeshaan fara badan, oo iyagu waa ka dabagalo badan yihiin, waa ka maaragtay, waa ka makhaaniid badan yihiin qolooyinkan indhe indhe iyo maxaa la yidhahdaa, wax maxay ahayd, futagale, xaargale, dabagale, wixii noocaas ahaa waa ka badan, waa uga badan yihiin hartiga, oo dad badan bay leeyihiin oo wada doorshaan ama xaarwalwaala bay iyagu leeyihiin. Sidaa darteed xoogaa waa la sii jiitamayaanoo iyagu la baqageliya, kuwaasi lugaha u qabta ah, lugaha usii haya, iyagu dhaqsasay ku kacaan waa adag tahay. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo dhalinyarada qurba joogta ah ee Samaroon oo aad u wacyigeliya dadkooda, oo Faysal Abroone iyo ay kamid yihiin. Aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan haddaba rabaa nimanka ugaaskoodii la tarxiilay, cidda dadkaasi inay ka gilgishaan garan weyse ama diidan waa garanaynaa, waa doorshaamada Gadabuursiga ama xarwalwaalada Gadabuursiga oo u haya maanta iyagu waa, laakiin waa ka bixi doonaan, mar bay kici doonaan iyaguna oo ay gacmaha doorshaamada ka bixi doonaan oo ay dhihi doonaan may yeeli mayno. Haddaba dagaalka halkaa ka fog leh, foolkaanada halkaa ka socota, xal ma loo heli karaa inta labadaa fikir ay isgarab yaallaan? Ee waa go'aynaa anaana ku taliya iyo go'i maayo, qabiil baa tahay, qabiilna ii talin maayo, anigoon Isaaq u gafayn, anigoon cadaaladda ka gudbayn. Qodobkaasaan doonaya inaan dul istaago oo hawlan u soo istaagayo aan hadda bar marayaaba. 100% dagaalkaasi weligii ma istaagayo, maalmuu istaagaya, haddana waa bilaabanaya, haddana waa soo maalmuu haddana istaagaya, haddana waa bilaabanaya. Dagaalka madlan baa la yidhahdaa, weligii wallahi uusan dhamaanayn ilaa mid ay timaado, ilaa mid ay timaado. Caqliyadda Isaaq ee ku dhisan rabitaan, waan doonayaa, gungaar ka dhigtay, gungaar adduunyada waa rabaa iyo waa necbahay, gungaar lagama dhigto. Niman reer abtigaya waa waxaa lagu xantaa marka ay tashanayaan ee ay reer mathalan Murusadoo kale wada degaan, maantoo kale danbaa waxbaa kala gelaya, waxbaa kala gaaraya xoogaa. Dad wada deganoo ehel oh waa qasab inay wax kala gaaraan. Marka iraalaada waa waxay ii tahay 12-kii bay ii tahay. Marka habeennimo wey. Marka waxay yidhahdaan layidhi, war niman yahow, intay sii tirsan, war niman yahow, nimankii Murursada markaan u tagna maxaan leenahay arrintan? Markaasi waxay yidhahdaan waxaasaan dhahaynaa, waxaasaan dhahaynaa, waxaasaan dhahaynaa, waxaasaan dhahaynaa, afartaas qodob aan qabsanaynaa. Afartaas qodob ay la imanayaan, lagamana fujin karo. Niman soo tashaday. Murusaduhuna waxaa la yidhahdaa, waxay yidhahdaan, warnaba nimankii meeshaan markaan u tagna Abgaal ee waxna kala gaaraan maxaan dhahaynaa? Waxaan ka aragno baan hal abuur ka dhalinaynaa, ama waxaan ka aragno baan wax ka dhahaynaa. Talada saxdaanu taasay ila muuqataa. Beesha Isaaqee aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed, markaan sidaa leeyahay anigu abaagadhayaasha iyo hoogga ba'a iyo Carabta iyo Haashim Haashimka iyo Halkaas iyo waxaan waashay la hadli maayo, inta macquulka aan la hadlaya, inta maangalka ee ibni aadamka ah. Kuwaas kaleeto waa taqaanaa, dhirbaaxda la dhacaya waa taqaanaa, nagala taga faqriga dhaqda waad u taqaanaa. Inta macquulkaan la hadlaya, walaalayaal. Haddaba waxaa qubanaya hawa dhiig, wiil baa kaaga dhimanaya Saaqow, meeshaas wiil baa kaaga dhimanaya. Weliba waad ogtihiinoo ninna dhulkiisa laguma qabsan karo. Waagii aad Gooja Cadda joogteen baan idinla hadlayo, war ka kaxay, war wiilashaa idinkaga baaba'aya, war hubkaa la idinkaga qaadan doonaa. Warnimayo waxa anigu waa la yaabaa, Ilaahay baa samada ka qoray, waa qumay dhaadaartay. Walaalayaal, waa ay maqlayseen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, war waad ku rag beeri doontaan, war hubkaa laydinkaga qaadan doonaa, war hubkaa laydinkaga guri doonaa, war wallaahi baadan haysan karin. Ee niman yahow, kala baxa dadkan, ma haysan kartaan Dhulbaanta. Anigu markaas daraasaad waxaan samaynayay, saldanad baan kasoo jeedaayo, waxaan aqaanaa maahan inaan wiil hoog gaara ah, laakiin waxaan aqaanaa habka qabaa'ilka loo dhaqmo iyo inaan xoog qabiilna lagu haysan karin. Absolutely, ninkii dhaqan kasoo jeedana waa garan karaa. Maxaa dhacay? Alla ilahay, maxaabiis baana sheegino, maxaabiis baaba intii dheeraatay. Dilka waa dhacay, hubka lagala wareego waa dhacay, rasaasta fadeexaddii dhacday baa haddana dheeru ahayd fadeexaddii dhacday. Waxaan rabaa haddaba inaan idhaahdo, warnimayow Isaaqow, nimayow Isaaqow, si fiican ii dhegeysta. Inaan idin necbahay ha ka soo qaadanina, hayo mabda'an aad qaadateen ma jecli yahay Soomaaliya in la kala gooyo, oo anigu maandeeq inaan qalanno waxaan ka jeclahay inaan maalo, in xal loo helo wax kasta oo dhaca. Ee in la yidhahdo maandeeq waa gowracaynaa, hilbaheedaan qaybsanaynaa, kulama qabo. Laakiin cadaaladda aan ka eego, maangalka aan ka eego, adigu ka soo tag rabitaanka waalida ah ee aan caqliga lagu darin, ee gidaar hadduu kugu geeyo aad gidaarka iska taagnaanayso. Gidaarka waxaa rabaa, meesha waxaa rabaa in laga baxo. Haddaad inta socoto gidaar ku tagto eed madaxa ku hayso, wax macnaa ma dhalo. Faysal Cali Waraabe Miiran wuxuu kuu sheegay inay kugu guntanaadaanna waa ayaan daro oo dantuu leeyahay anigu aan garanayo. Wallaahi buusan Wallaweyn necbayn, wallaahi buusan Hawiye necbayn, wallaahi buusan Daarood necbayn, laakiin wuxuu rabaa inuu idinku maalgashado. Sida kuwani ma SNM aan ahayn, kuwani soo idinkuma maalgashan, alaabtii uu rabaa inuu buuxiyo. Wallaweyn miyay idinka dhiciya? Maya, maya. Laascaanood miyay muqmad geeyeen iyo Goojacad? May. Waxaasuu rabaa inuu ku maalgashado. Ninka la yidhahdo waxa weeye Garxajis Jabiye, fataalka annagu aan naqaano wax qiimaana male. Inuu marka inuu kugu guntanaado, intuu ku guntado uu kugu noqdo nabar maal ah ama malaha oo kaa soo baxay oo aadan dilaacin, waa ayaan dar. Caqli furfuran baa loo baahanya. Rabitaankaaga ha ka dhigan gungaar, gidaar buu kugu geeyey. Caqliyad waa inaad keentaa, caqliyad waa inaad keentaa. Waa go'aynaa, waa go'aynaa, waaya. Haddaba waa go'aynaada si kale u bedela marka. Berbera, Hargeysa, Gibiley, Burco iyo wixii lamid ah isku kooba oo jooga. Ninna ma haysan kartidoo wallaahiya. Daarood dhulkaa haysan maysidoo wallaahiya. Ana hadda kuu sheegay, Hawiye ka haysan maysid oo Fiqishina ka haysan maysid. Ana cadday waray, aniga haddaan runta kuu sheegay, Boora maadan sii haysan doonin, waqtigeeday wallahi sugaysaa. Doorshaamada iyo dabagalayaasha iyo xaarwalwaaladan aad quudiso maalin bay gacantooda ka bixi doonaan.
Ciisuhu sidoo kale, Gabooyuhu sidoo kale. Dadkana lama qasbi karo. Wara Isaaqow, Isaaqow, laba mid yaala mabda'an aan sharciga ahayn. Walaalayaalow, caqli ku dara. Haddaad ku dari weysaanna, intiina ku koobnaada oo Berberadiinna, Hargeysadiinna, Burcadiinna, Gibilaydiinna iyo meelihii lamid ahoo degantihiin haysta. Dadkuna amaan ha idinka helo. Haddii aad damacda inaad qasbadana Ingiriis, Ingiriis iyo anaa leh, anaa kuleh, anigaa kuleh, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan dhiiggaagu joogsanayn. Sidaa darteed waxaan leeyahay hooyooyinka Isaaqa, aabbayaasha Isaaqa, aan leeyahay war carruurtiina ha agoomaynina. Muuse Biixi wiilkiisa hu ku dhiman maayo. Faysal Cali Waraabe wiilkiisa hu ku dhiman maayo, walow uu iibsan lahaa isagu. Gabadhiisana waa iibsan lahaa, wiilkiisana waa iibsan lahaa, sida uu Xamar ku yeelay yuu yeeli lahaa isagu. Waxaas wax u yaalaba maaha, waa qof dhaqan kalaba lehba sidiisaba. Cabdiraxmaan Ciro wallaahi buusan wiilkiisa hu ku dhimanayn. Waa sida Xamar midka jooga ee kaamirooyinka xirta kule danyarta, wiilkiisa iyo isaguna ay bullet proofka ay saaran yihiin markay waddada marayaan, xaafadooduna ay ku taallo xaafad ammaan ah oo amnigooda la sugay oo green area ah ama red line ah, iyagu ku dhiman mayaan. Haddaba waxaan leeyahay aabbayaasha, awowayaasha, hooyooyinka Isaaqow, waray wiilasha yaa laydinka dili, wiilasha yaa laydinka dili. Raggana waxaan leeyahay hortaada tala ku dara, rabitaanka caqliga ku dara. Haddaadan ku daraynin oo mabadiisii daba taagantihiin iyo dabarigii Ingiriiska, laba qodob dadka uga jawaaba. Kow, waxaad tidhaahdaan Soomaaliya laba jamhuuriyadood oo isku darsatay baynu ahay. Wax laydinka dhaadhiciyay adduunyada nooga keena waddamana lamid ah oo markay xoroobayeen hal calan ku xoroob noo keena. Hadda waa laba jamhuuriyadood, waxaa tiraa laba jamhuuriyadood wax isku darsatay, waxba kama qabna eh. Walaalayaal, waxaad keentaan intaad waxa nacnacda Adna Aadan iyo Faysal iyo waxay idiin sheegayaan inta nabar ha noqonin qof maskaxda weydka ah oo dadnimada weydka ah oo aragtida weydka ah oo qodax qodax uun iska socsoconaysa waxay muddada ha iska noqon. Waxaad yeeshaa bal intaad caqliga ibni aadamka qaadato ka jawaab. Bal horta marka hore si aan taas u qaadano, waxaad noo sheegtaa laba dowladood oo hal calan xorriyad ku qaadatay oo hal qof safiir uga noqday United Nationka oo halkaas calan iyagoo laba jamhuuriyadood ah haddana uu United Nation ku yeelo. Laba dal oo isku darsatay oo laba calan ku kala xidho waa naqaanaa. Xagga ii dhig boqol. Laba, waxaad kaloo noo keentaan laba wax isku darsaday waxbay ku heshiiyaan, waxbay ku heshiiyaan, wax bay ku heshiiyaan. Wixii aan kala qorannay ee markaan wax isku daranayna aan kala qorannay, bal walaalayaal inta soo qaadaan waxaanan ku heshiinay, waxaanan qorannay dhaha, si aan u garanno inaan laba jamhuuriyadood oo wax isku daratay ahayd. 6 bilood kasoo fekeraa la yidhi. Waxaan waa waxa weeye waa iska filmaantii Jackie Chan iyo maaragtay haddii lay ku ruran yahay Chuck Norris. Waa sida abtirsiyooyinkan waalan oo kale, quraafa, wax quraafaadka xagga iska dhiga, ku soo noqda xaqiiqa. Maxaan idin weydiiyey hadda laba walaalayaal, waxaad sheegaysiin haddaad doonaysaan inaad dadka ku qancidaan oo aad Dhulbahanta ku qancidaan oo aad doonaysaan inaad Gadabuursi ku qancidaan, haddaad doonaysa inaad Soomaali weyn ku qanciso, in laydin aqoonsadaaba soo baxaysa e Laba jamhuuriyadood oo wax isku darsatay haddii aan nahay, bal calankiinu siduu u yiilay jamhuuriyaddaas sheega. Haddana waxay leedihin Hargeysa ugu horreysay meeshii la suray, kaasaan anaguna ku xorownay oo intaasoo sannadood Xamar suraa, oo Beledweyne suraa, oo Kismaayo suraa, oo meel walba suraa. Baa 10 sano isagoo ku dhawaad isagoo meel suran baa la suray. Aanba idhaahdo idinkaaba marka ugu horreysay laydin suray, haye, kaasaan anaguna ku xorownay. Halkaas dal baan anugu garanaya, halkaa caalam ku xorow. Waa qodob. Laba, waxaad ii sheegtaan haddaan laba jamhuuriyadood wax isku darsatanahay, waxaan kala qorannay, walaalayaalow, na tusa, bal na tusa maxaan kala ila dad wax isku darsaday waxbay kala qortaan. Dad isku doonisa ahaa hal ujeedda leh waxba kalama qortaan. Hal ujeedda dad leh waxba kalama qortaan. Oo dee ujeeddadooda marka hore inay Ingiriiska Talyaaniga iska saaran dalna dhistaan, halkaasaan anigu taaganna, waxna kalama inaan qoran. Waayo dadkii berigaa jiray ayaan ahayn doqomahan hadda nala joogo oo kale, Xasan Vijay Kumaar oo kale iyo Muuse Biixi iyo Deni iyo dadkan wada danleyda ah. May dad waxay ahaayeen dadnimo leh oo dan Soomaaliyeed ka fikiray. Labadaas imika iga haysa. Saddex, waxaad ku celcelisaan berigaa shan Soomaaliyeed ayaan raadinaynaa, tirahdaa shan Soomaaliyeed ayaan raadinayno, sidaasaynu isku darro. Maantana shantii Soomaaliyeed waa la la'yahayo. Jabuuti xor bay noqotay, iyadaa keligeed ismaamusha. Maxay ahayd Jigjiga watana tii muxuu ahaa NFD wataa, iyadana wax la qaybsanaysaa Kenya. Halkaasaad aadaan waaya, waxba kama qabo. Waxaad ii sheegtaan oo aad igu qancisaan ood ummadda Soomaaliyeed ku qancisaan, ma waxaa jiray wax Hargeysa iyo Muqdisho ay ku heshiiyeen oo ahayd haddii shanta Soomaaliyeed oo dhammaystiran annagu markaan isku darsanaynaa, labadeena isku darsanaynaa, shantaasaan raadinaynaa, shantaas haddii laysu waaro waa kala tegaynaa, waxa la yidhahdo oo aan ku heshiinay oo noo qoran miyaa jira? Oo haddaan weyno shanta Soomaaliyeed oo hal meel ah haddii la waayo, ma sharci baa, walaalayaal, oo meel noogu qoraa inaan kala tagno? Qodob miyaa sharciga oo aan ku heshiin? Iyadana waxaa la yidhahdaa albaabkaasna waxaa la yidhahdaa qab, albaabkaasna waa idinka xiraya. Wada markii caqliya loo fikrayay, markaan ibni aadan nahay, markaynan sidaa ka samaysnayn doorshaanka, markaynaan ka markaan ibni aadam nahay, markaan sidaa u fikirayo, iqanci, waxba kama qabay, kuma necbi, walaalkay baa tahay, laakiin sharci anigu waxaan ku leeyahay Soomaalaay, hoq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu heeryo saaro hamaha ku dhaansado awr qura ka haysto markuu helayga saar yiri, markuu helayga saar yiri, walba inta uu hareerdayey hoomaaq calool iyo waraabaha ku hoos jira. Heesta waa hees soo bixi doonta. Harkii gigay waraabo calaa kulli xaal. Awrkii waagu markuu beriyey uu soo baxayo, guur buu islaa, meel baa looga guuray. Guur markuu isirina awrkiiba uu ku guur lahaaba calooshiyo daloosha iyo waraabo xaloo dhan jaqayay buu ugu yimiyo. Waa sidaan u naallo sida Soomaaliya u taalo. Maxaa ninkaa laga sugayey? Inuu ul qaato oo naxo oo ul kula bodo waraabaha oo nafta ka gooya, iyo ugu yaraan haddii wax kale awoodi waayo inuu yur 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 yidhaahdo. Maba dhehena saaxiibkaa waa qoslay, waa sidaan u naalle. Xasan Sheekh kuwa taageeraya maarata, kuwa taageeraya maarata kala go'a, kuwa taageeraya maarata Muuse Biixi. Yacni waa sida anu, waa caqliyarada, waa doqonnimada dadka. Harka gigay waraabo ee meeshuu hoy ka odhan lahaa, hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran qosol heela uga dhigay. Taa waxaa habkeeda ah waa hadal abwaano hal su'aala weeye: war hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Maandeeq inaynu kala goosanno Hilibyaheeda qaybsanno, ku kala tagno, iyo inaan maallo oon caanaheeda ka dhagano, waana deeqaan. Wala waxaan isla helayaa Isaaq. Waxaan oran lahaa Isaaqow, inaad reer hoos u caqli, common sense, waxaad ugu qancaysa keen oo macno leh ma fahmi karo. Waali macno ma leh, waalidu macno ma laha. Iyo rabitaanka aan caqli de waaba iska waali. Rabitaan waa doonaya aan caqli lagu darin, sharciyad lahayn, muxuu ahaa, aan lahayn markii la garamo, aan lahayn qodob lahayn. Waa kuu sheegay, kow ii keen haddaad doonaysa inaan kala gorno waxyaabaha aad sababaha ka dhigto, caddaymahooda oo ay ka mid yihiin shanta Soomaaliya haddii la waayo inaan ku kala tegayno, qodob waan ku heshiino inoo qoray. Laba daloo calan, laba jamhuuriyadood oo kala madax bannaan oo hal calan ku xorowday oo waxbaan isku darsanay. Saddex, waxaan isku darsanay heshiiskii markaan heshiinaynay, waxaan ku heshiinay laba jamhuuriyad isku darsanay, waxbay ku heshiiyeen, waxbay ku heshiinay kala qortaan. Bal waxa aan ku heshiinay walaalayaal noo keena, aan dib u eegis ku samaynay. Intaas markaad noo keentaan oo saddexdaa nooga jawaabtaan, bal kadib dib u eegis baanu samaynay. Midna xaq waad leedihiin, Soomaali referendum ha laga qaado, inaan baxnaan rabnaa annagoo Isaaq ah, adinkoo cid kala qabqabsanaynina. Soomaalida dhexdeeda, Soomaali intaa jamhuuriyaddii Soomaaliya dhihi jiray, referendum ha laga qaado. Intaa markii ay dhacdo, waxay idiin soo baxaan, haddaad yeedka heshaan iyo haddaad lixle heshaan, nambarkiinaad qaadanaysaana. Sidaa yeela. Taa iyada halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan u gudbo beesha Gadabuursi. Beesha Gadabuursi waxaan leeyahay, Gadabuursiyow, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka kiinaa ee Laascaanood soo aada ama Daarood ku duula ama Soomaali ku duula, go'aanadana inay ka soo baxaan baan rajaynaya. Waxaan kala hadli doonaa Dhulbahanta. Dhulbahantaan u gudbayaa. Halkaas markaan kala hadlaya ka garan doontaa. Dhulbahantow, Fiqishiniyow, Gabooyow, Hartiyow, mid sameeya. Wiilka Gadabiirsi ee $80 la siiyo ee idin soo aada, sida aad Isaaq ula dhaqantaan howla dhaqmina. Waxaa lamid ah wiilka Ma Dhibaan ee ka yimaada meeshaas ama Muuse Dheriyo, kan Ciisaa lamid ah. Markaad qabataan horta ha sii daynina, hana xirina, xabsi ha geynina. Xubinta taranka jara waa kow, labada dhigood ka jara, sanka ka gooya, bushimaha ka jara, hal ilka rida, labada gacmoodna ka gooya iyo hal log dhaqaaq dhaha, khaniis iyo khaniis ku dhalay, wax kalaa dhina. Waa wiilka Gadabuursi, waa wiilka Madhibaan, waa wiilka Fiqishini, waa wiilka haddii Ilaahay ku reeyaa ma garanaysaaye Gadabuursi, waa wiilka Ciise. Intaas ninka aad ka aragtaan ee idin yimaada, idinku soo duula, ee $80 doonaya inuu Soomaaliya ku kala gooyo, inuu hooyooyinkiina dilo, inuu carruurtiina dilo, qoodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin Dhulbahanta iyo Faqishini iyo Gabooyaha dhulka yaallow iyo Hartiyoo dhanow, ila qaata fikirka. Wiilka Gadabiirsi, wiilka Ciise, wiilka Gabooye, wiilka Fiqishini, wiilka Dhulbahante ee aad ku qabataan dagaalkaas ee la socda nimankaas SN, war ha dilina haddaad qabataan oo ha xirina, had yeeshaan calaamad lagu garto ilma adeerayaal. Kow horta ilka rida, sanka gooya, labada bushimood kow siiya, ilkaha ha noqdeen. Intaa ma samayseen, labada dhigood gooya, labada gacmoodna gooya, lugaha uga daaya, waxbaha lugaha ha ka jarin, dirac naclaa ku yaal sii daaya. Marka waxaan doonayaa inaan la Gadabiirsi dabagalo oo dhanow, taasaa ku sugaysaa. War SCC intaasaan idinka codsanaya, codsigaygu waa intaa. Halkaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badin. Wasalaamu calaykum.